Maadaama dalxiiskii dee dalka u tihiin, doorkaa xiga, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in shaqaalaha ama Daala aad geyso ama Gacan Libaax aad geyso, oo maadaama dalxiiska aad qaabilsan tihiin, ila wasaaraddii dalxiiskaa tihiin oo waxbaa iib geynaysaa, quruxda dalkeenu leeya baa iib geynaysaa, meelo qurqurux. Marka dalxiis layla de waa in wax qurux badan la arkaa. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, annaguna waxaanu fududayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, Daaloo kale haddaad tegaysaan, insha Allahu sanadka sanadkaa xiga diyaaraddii tegaysaan fududayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba shaqaale weynaha waxaan leeyahay hambalyo. Munaasabadaha sidan oo kalihii waxay dhiirigelin yihiin shaqaalaha. Awoodda dalkeennu leeyahay waa shaqaalaha weeye. Waxaynu ku shubanno ayuun baynu ka shubaynaa. Markaa shaqaalaha in la dhiirigeliyo, in la berber istaago, in mararka qaar sidan oo kale la sameeyo, la sheekaysto. Waxaa laga yaabaa dadkii shaqada isugu imanayay. Annagu maalin dhaweyd baanu sidan oo kale afuru samaynay, waanu idinka yar duwanno, annagu uniform baanu xidhannaa. Anaaba garan waayo shaqaalihii oo marka uniformkiis ka soo bixiyey, waar ninkani maanu hebelahayn. Markaa way qurux badan tahay in laysu yimaado oo shaqaalihii marka hore shaqada ku mashquulsanaa. Waxaa laga yaabaa intiinaas inaydaan dhowr sano inaydaan sarag, shaqadun isku aragtaan. In marka qaar la yar sheekaysto oo meel yar la isugu yimaado oo, ma garanaysaa, wax la isweydiiyo way qurux badan tahay, shaqaalaha dhiirigelin bay u tahay. Min addiin markaan u noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala wiiggii hal maalin buu inoo sameeye, waa maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha waa qofku waxay kala qaybisaa, xikmad Ilaahay baa ku jirta. Maalin dhaweyd baa anigii wasiirka wasaaradda ganacsiga aanu kaftanay oo wasiirku waa nin aada u shaqo badan, dabadeedna 11 jimcuu na kalihiyey. Maalintii dambe waxaan kala garan waayey markay salaase marasaan war jimcihii intee ka hadhay talow, waxaan kala garan waayey salaasadii, macna jimcihii baa igu fogaaday. Marka xikmadda loo sameeyey waxa weeye jimcaha Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey in qofku nasasho qaato, refreshment dareemo, dabadeedna sabtidana isagoo sida modelka restart sameeyey uu shaqo tago subax. Haddii laakiin jimca aad shaqayso, dee waxaad khilaaftay diintii baad khilaaftay, laguri naso. Markaa way qurux badan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana waan ugu hambalyeynayaa. Liidhkiinu waxa weeye oo iyagana aan ku hambalyeynaya sidaa gacmaha isu haystaan.